Waxa colaadda wada, Xasan Sheikhow, adiga waaye. Inaa qofka meel u guurto, aad baawuur ciidamo inta soo dirto, ciidanku soo risayso, aad tiraa mucaaradka meeshay u guureen ciidan ha la geeyo. Haddii saas dowladnimo tahay oo dowladnimada ee saas ku shaqayhayso oo xukunkan aad qori ku joogi karto, kuwa kaa horreeyaa qori ku joogi lahaa nin qaran. Laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Guryaha laga burburiyey ee dowladda mudaxileedkeeda dhammaatay, dhulkiina iida ma laho. Qof la arko dhulkeeda si ay dib ugu dhisato, waa inaad ka soo qayb gashiin bannaanbax nabadoon. Ee qof la arko maanta guri laga dunshay oo lagu dulmiyey shaarka dowladda, muwaadina waxay xaq u leedahay si dastuuriya inay u bannaan baxdo. Teeda kale, waxaa inta fariin uga diraa madaxweynaha mudaxiliidkiisa dhammaaday ee macangaga naqday ee diidan wixii shalay heshiiska lagu ahaay oo asiga xukunka ku tegay. Maanta hadduu diidan yahay bannaanbax nabadoonaan qabayna ay siyaasiyiinta mucaaradka dhaheen ee qoriga soo qaatay ee haddana dhahaayo mucaaradkaa colaad abuuraayo. Waxa colaadda wada, Xasan Sheikhow, adiga waaye. Inaa qofka meel u guurto, aad baawuur ciidamo inta soo dirto, ciidanku soo risayso, aad tiraa mucaaradka meeshay u guureen ciidan ha la geeyo. Haddii saas dowladnimo tahay oo dowladnimada ee saas ku shaqayhayso oo xukunkan aad qori ku joogi karto, kuwa kaa horreeyaa qori ku joogi lahaa nihow. Maxamed Siyaad Barraamahaan qori ku joogi lahaay, madaxdii hore oo kaleo kaa dambeysay xilkan isku dhiib waaye. Talada dhexda dhig. Adiga aa wax kasta diidan maanta adduunyadana way kuu jeedaa, Soomaalina way kuu jeedaa. Waddankan doorasho qabaahaa tiri, doorasho adiga aad leedahay oo xisbi GSB layidhaha kaliya gelaayo, cidda gelaysa yee tahay? Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga maanta inaa xildhibaan noqdo waa rabaa. Dadka shacabka inay ii codayhayaana aaminsana. Haddii doorasho qof ii cod la aado oo aaminsanaaba inay shacabka i taageersan yihiin. Marka magaalada Muqdisho adaa colaadda ka abuuraayo, madaxweyne, mudaxilaadkaagana waa dhammaayey. Maantana waxaa tahay xildhibaan, ma ogiyi madaxweyne ma ihid. Inaa intaas aamintaa lagaa rabaa. Talada Soomaaliyana mid oo adiga kaligaa kaa go'da maahan, Soomaaliyoo dhanay ka go'daa. Dadka Soomaaliyeed haddoo qaxa adaa qaxisay, haddii Xamar dhibaato ka dhacda adaa dhalisay. Nabaddan aad shaarka ka dhigateen oo aad leedihiin magaalada nabad waaye, nabadda haddee taha adi maa ka dhigtay mase wiilal Soomaaliyeedaa ka dhigeen? Teeda kale, ciidamada qaranka Soomaaliya maanta nin dhacay inuu amaro qaldan idin siiyo, haddaad siyaasiyiinta ka aragtida duwan aa ku duushiin, see Soomaaliya hore uga soco rataa? Ciidanow, waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka bannaanbaxaayo. Waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay nabadgelyada dadka Soomaaliyeed. Ee mas-uuliyad idinkama saarno inaa Xasan Sheekh fillada ku ilaalisiin. Amaradaas inaa qaadatiinna waa idinku qalad. Qof walbuu asgariya waa astaan qaran, laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Madaxweynaha 4ta sano maraa la doortaa. Astaan qaran waxaa asgariga qaranka intuu aadaa. Waryaa, idinka waa joogaysiin, laakiin Xasan joogi maayaae meel jooga. Amaro qaldanna ha qaadanina, dadkaa isku dilina. Waa la bannaanbaxaa. Annaga waa naga go'an tahay xaquuqdayna dastuuriga inaan raadsanno oo bannaanka soo istaagno. Anigana waxaa ah hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona Xasan Sheekh iskama laho, dadka Soomaaliyeeda iska leh. Maanta inuu qabiil huriyo waxa ka shaqayhaya asiga waa madaxweynaha muduceliidkiisa dhammaaday, usaakaar qabiil meelaha la wareegaya.